Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada islaamka aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa anigu inaanay dee dadku aanay maayirka aanay lahayn xisaabi cashuurta, waayo Somaliland ma dhalatay oo muwaadinkuna cashuur bixinayay, dowladna cashuur bay dee ay wax ku sameeyeysay ama ay ku shaqeeyeysay gebigeeduba dee wixii. Laakiin degmadu marka ay tidhaahdo hala xisaabiyo, cidda la xisaabtamaysaa true toosa maaha oo maayirkaa dee xoghayn buu leeyahay, wuxuu leeyahay xubino kale oo iyaguna ilaa dabagal buu leeyahay. Dhammaan guddiga oo dhan ee golaha deegaanka ayaa la xisaabi karaa oo wixii dee ka wada shaqeeya adeegii bulshada ee caasimadda ka wada shaqeeya. Taa iyada marinkeeda la iska mari doonaa wixii xisaabtan dee ujeedaa. Sideedabana dee yaan Garxajisna yaan u arkin in daantan ay dooneyso in ay cashuurta raadinayso iyo wax noocaasa ama ku xumeyn reer iyo waxa ay diidayso. Waa isla xisaabtanku waa muhiim. Dowladda Somaliland isla wada xisaabtanto, walaa tuulo, walaa degmo, walaa gobol, waa muhiim. Cashuurtiisa muwaadinka hadduu yidhahdo halkaan halkaad marisay dee maxaad igu qabatay, waa sax. Yaa waxba la reeraha kaa waxa la wax ku dhex jiraa ma jiraan. Nimankan fuulay, nimankan dee aniguna jabhad baan noqonana, haddana ciidanka iyaga isku dhici mayno. Walaahi dadka dee ciidanku wax isku dhacaan wixii ammaanka afaarihiisa gala. Ganacsi bay noqotay in jabhaduhu ay nin waliba qurba joogga wax kaga qaadqaato oo ganacsatada wax kaga qaadqaato oo uu yidhahday reerkiina jabhad leh. Horta filinka iska wada isfahansanahay dee iskaga qaraabta oo waar dee idinkuna ha u diidina. Ina waad ogtihiin oo wixii ganacsi bay noqotay oo qurba joog ba wax lagaga qaataa. SSC baa ugu horbilowday. Cidda wax siisa haddii dowladna maaha, meel kalena maaha, cashuurnama maaha, waxay ku qaataan waxa weeyaan qurba jooggaasaa wax siiyo oo ay kaga qaataan been iyo khiyaali iyo annaga waddanka idin hayna iyo annagaasina ni xumaan bay qurba joog wax ku bixiyaan maas. Waxa ku xigay, waxa kasii horreeyay Macal Caare, waxa kusii xigay oo SSC kusii xigay oo fareen, waxa kusii xigay SSP, waxa kusii xigay G36. Kuwana waxay kali ka wataan kuwa ma jirto dee. Waxay inamadu ma qaldana ee waxay is yidhaahdeen dee kuwanba qurba joogooda wax kaga cunaa waxaase, iyaguna qurqurjooggiina iyo qurba jooggiina dee wax kaga cunaa. Anigu halkaa waxaa baan arkaa dee meherada iyaguna ay furteen oo wax iska caadiya. Cid aan lahayn ee kale aan lahayn jabhad aan lahaynna way iskaga bannaan tahay, qaar way iskaga bannaan tahay. Jabhaddu waa muhiim in nabadgeliyo ay la shaqeyso dowladda, ay iskana qaadato qurba jooggeeda iyo waxeeda. War qurba jooggana waxaan leeyahay dee inaad markaad raggii waxba sii weydeen idinka u shaqa tago caalamka oo kale, waa kuwa dee awaalka iyo waxaa uu waday iyo ee saa wadaye. Bal idinkuna saad ku bixiyaysaan dee inay si fiican tahay, inay si xun tahay, baa dayaro eega halkaa arrintiina. Laakiin waa ganacsi wax ka mid ah ayaa hadda noqotay jabhaduhu. Anigu xumaanna odhan maayo, samaanna odhan maayo, dee weli waxba kaagaasi waxba far baa u laaban saaxiib. Jabhadda maxaa wuxuu u bixiyey oo furin kana qalbi wareen buu bixiyey baan marayaa. Jabhadda qalbi wareenow waa okay dee. Jabhadaha kale ayuunbay la mid tahay ee jabhadooda ay la mid tahay ee qurba joog wax lagaga qaato. Okay, Waxa ay dhibaatay leedahay ma jirto. Sharciyada dowladda wixii afaarahooda soo galaa ayuunbaad ka mid ahaan doontaa inaad ciidanka qaranka la mid noqoto, sida jabhadaha kale madaniga ahee dalkuba ay la shaqeeyaan dee ciidanka dowladda. Aad baan idin salaamayaa. Wixii oo fureen ku yara meeleysayhana war oo fureen maslahanu joogaa ila ma aha oo fureen inuu yahay nin jabhad loola baxo. Dee war madaxweynena ma dee dowlad ma dee dowladda horta jabhad loola baxaa ba shakhsi oo jabhad loola baxo. Shakhsigu miyaan ahayn kii bakoorada loola tegi jiray haddii la doono 33 kala qaadi jiray? Jabhad markaa loola bixi maayo. Wuxuu isla fahansannahay waxa soo waxaan dee waa iska ganacsi horta, saa la fahma dee la fahma. Wax reero fara badan baa jiro oo iyaguna iminka isle ma samaysataanba dee oo qolqojoogga iyo qurbajooga iyo waxa ma kaga qaadataan oo idinku xumaan mooyaane haddii aan waxba ku dhimin dee sidan waa laidinkaga qaadanayaa. Inamada dee siiya, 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 waa muhiim, waa muhiim. Weliba reeraha kale oo dhan iyaguna wada samaysta, wada samaysta, laakiin ha noqoto madanigiinu ha noqdo madani sida SSB iyo G36 oo kale ah, oo ciidanka ay berberkooda ka wada shaqeeya oo ciidanka qaranka la berber taagan. Wixii hunguriyena waxaasna iska wax iska nafo iska caadi weeyaan. Waayo dee wixii yaraan baa dowladda ay cashuur muwaadiniinta ka qaadataa, kuwana waxay kaga qaataan un sheeka ree hebelka iyo hantidiina ilaalinaa iyo cariya waxay ku samayn karaya iyo waxaasoo deetana waxay wax ku bixiyaan way kaga qaadanayaan. Way saxsan yihiin, ciidan lama ciidan, laakiin inay ka tagnaadaan maaha. Hadhowto waxaan waa isku soo xareeya, waa iska wada caadi. Waan idin salaamaya aniyo hagaa jabhadda lama wax dhibaato ma arko, waayo kun kale aan sugayaabo reeraha kalena kolley markay arkaan ganacsigu inuu halkaa marayo ama laba fara badan baa mari jirta dee. Waa okay. Aad baan islaamaya duriyadayda. Wixii kafteen waa okay. Commentiga dee.